Bismillah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan iskiin baro, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug. Waxaan ahay siihayaha madaxweynaha Khaatumo. Waxaan filayaa inagu SSC waa ka guuray oo waxaynu u guurnay Khaatumo. Dhulbahantaana samaystay, idinkuna dhulbahantaati. Adeer, maanta dib ugu noqon kari mayno horta inaanu SSC iyo jabhad bilowna inagoo dowladda. Waa taanu aan qaba shaksiyan. Fakarkaygana qofku inuu ama dhegaysto ama diido waa waajib, laakiin waxa aynan isxasuusino mar walba wurey Dhulbahanta mar buu go'aansaday, wuu tashtay, wuxuu ku tashtay inuu samaysto dowlad. Dowladdu awood ha yeelato iyo yeelanin, muhiimaddu waxay tahay war maxaa dani noogu jirtaa. Meel kastoo Dhulbahanta isugu yimaada, annagu waxaa nagu waajiba inaanu ka soo qayb galno. Waxaa nagu waajiba sidii naloo doortay inaanu u dhiibno oo naga daacada oo aanaan haynaynin, waayo xilku waa wareegto. Qofka bani aadamka horta waa inuu fahmaa war xilku muxuu yahay. Xilku waa wareegto. Aniga shalaa lay doortay, berri keyrkii baa la dooranaya. Waa kula shaqaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Shirka ka socda markaan u gudbo Etoobiya ama Jigjiga, waxaa ka soo qayb galaya garaadada, waxaa ka soo qayb galaysa qolo kaloo iyadu samaysatay koox cusub oo iyana la yidhaahdo Kac. Ilaan dadku waa inay ogaadaan maxaa jira, maxaa la isugu imanaya, laga doonayaa shirkaa. Waxaa la isugu imanaya waxa weeye in dadku ay noqdaan ama midoobaan. Jabhad baa ka jirta dhinaca iyo gobolka Cayn, Nugaal mid baa ka jirta. Xaafad waliba hadday jabhad samaysato, waxaan qabaa wax hagaagaya male. Caaqilka inadeerkay wuxuu yidhi Dhulbahanta uma baahna madaxweyne iyo ku-xigeentoonna. Wax haddaanu maamul lahayn, adeer, siyaasaddu waxay u baahan tahay wax in loo kala dambeeyo, waa sharciyan. Nabigeeni alayh salatu slam waxbuu hogaaminayay. Hogaanka khasab weeye qofkii hogaan leeyahay. Marka ma aha inuu qofku isagu doonayo, waa inaynu inagu doonaynaa. Muhiimaddu waxa weye war maxaynu rabnaa. Aniga caawa haddii la yidhahda anigu xilka ma wareejinaysa, Ilaahay waa ogyahay, diyaar baanu ahay. Dhulbaanta waxaan kula jooga anigu inaan wax u qabto, inaan wax ka qabsato kalma joogo, waxna kama qabsan oo yaab iga tahay. Marka dadku inay horta isbartaan oo ogaadaan wuxuu qofkani doonayo iyo wuxuu isagu u socdo. Waxa weeye annaga shaksiyan haddaanu nahay Khaatumo iyo tiimka maanta xilka sii hayaa, waxaa naga go-an inaanu idin xil gaadhsiino oo aanu idinku wareejino qofka allaale iyo qofka aad doorataan maalintay noqotaba, insha Allah. Barasho wanaagsan. War badan anigu uma imanin inaynu isbaranno oo aa ogaataan inay naga go-an tahay in ummaddani ama jabhad u dareerto, xabad riddo oo ay ku riddo meeshaa dee ay la dagaalami karayso, ama aynu ku heshiino inaynu noqono dad walaala oo qalin wax ku dila. Waa laba dagaalka sidiisaba, waa laba. Midna waa inaad action samaysaa oo dagaalantaa oo jabhadaysaa, midna waa inaad cilmi ku wadaa, sidii marxuum Cali Khaliif Galaydh oo aan jeclayn isagu inuu dagaalamo oo ahaa nin mutacalina oo jecel inuu qalinka wax ku qoro. Annagu labadaba diyaar baanu nahay. Haddaad jabhadaynaysaan, waa idinla jabhadaynaynaa. Haddaan nabad iyo walaaltinimo iyo wax wadagarad iyo cilmi ah ku wadaan, waa idinla galaynaa. Warar annaga waxaa naga go-an meel kasta oo Dhulbahanta joogo ku shirayo inaanu ka soo qayb galno. Ka baqan mayno annagu, kabarad ka baqan mayno. Waxaanaan uga baqanayn, waxaan rabaa anigu nina kala baqan gacli. Hargeysa haddaan tago iyo haddaan Gaalkacyo tago iyo haddaan Garowa tago, waxaan ahay nin reer Khaatuma, waxaan ahay nin Dhulbahanta, waxaan ahay nin u halgamaya inay dadkani meel gaarhaan oo iga goon aniga.